Madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa u yimid la kulanka halyeeyadii koobka u qaaday qarankeena, farxad iyo ooyin isqabsatay iyo ballanqaada la yaab leh u sameeyey dhallinyaradan. Oo warbixin cajiib aan idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee ku saabsan madaxweynihii hore ee dalka oo ka soo duulay waddanka Turkiga, isla markaana Addis Ababa u yimid siduu ula kulmi lahaa dhallinyaradii halyeeyada ahaa ee ka farxiyey shacabkeena. Ee sheegaraya warbixintan oo ka fafiya dowladda maalba ku toor muuqaalkan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ka farxday dhallinyaradii 17 jirada ee sida weyn shacabka Soomaaliyeed ugu hiiliyey, islamarkaana qaaday koobkii aysan Soomaaliya ku guuleysan muddada sannadaha ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo duulay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, isagoo ballanqaad la yaab u sameeyey dhallinyaradan, isla markaana qaaday tallaabo muhiim ah. Waxa uu sheegay inuu guddoonsiinayo abaalmarno qaaliya, isla markaana uu gacan ku siinayo dhallinyaradan inay u gudbaan heerar kala duwan ee ciyaaraha Bariga Afrika, iyaga oo dhowaan Nigeria uga qaybgeli doona koobka guud ee Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in guusha ay soo hooyeen xidigaha 17 jirada ee xilka qaranka Soomaaliyeed ee tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed ku wada qiiroodeen, islamarkaana qabkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed wax weyn u soo kordhiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin hibo, adkaysi iyo karti ay kaga tilmaaman yihiin dhigooda caalamka. Sidaa awgeeda waxa ay mudan yihiin in niyadda loo dhiso, mar walbana la garab istaago. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka, macalimiinta iyo ciyaaryahanada xulka kubadda cagta guushan taariikhiga, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, isaga oo markaasi tallaabada uu qaadana ay si weyn markaasi wax uga tartay dhallinyaradan moraalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu u sameynayo xafladda heerkeedu sarreeyo oo dhallinyaradan si wacan loogu garab istaagayo. Waxaan sida ula socday ciyaaraha xulka 17 jirada ee ku mitalaya qarankeena isla reebka heer gobol ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaleynayaa hanashada koobkan oo dhabaha u xaaraya soo noqoshada wacdarihii heer gobol iyo heer qaaradeedba aan ku lahayn, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi sheegay inuu u yimid Itoobiya sidii uu dhallinyaradan u dhiirigelin lahaa, isagoo intaasi ku daray in shacabka Soomaalida ay diyaar u yihiin inay markan dunida wax la qaybsadaan. Tallaabada ay qaadeen dhallinyaradan ayuuna sheegay inay muujinayso sida shacabka Soomaalida u yihiin haliyeeyo iyo garab istaag dad markaasi u fidiya kuwooda guulaha soo hoynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi waxa uu ku daray in ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku howlan inay la tacaalaan xaaladaha dagaalka iyo abaaraha ay yihiin kuwo markaasi ay shacabka Soomaaliyeed diyaar u wada yihiin. Arrinta iyo guusha ay dhallinyaradan soo hooyeen ayaa ka dhigan in shacabka Soomaalida ay mar kale qabteen dhabihii guusha iyo kii markaasi dunida aan uga takoornayn ee ahaa libaaxyada geeska.
Dagaalka Shabaab iyo dagaalka ciyaaraha ayaa noqonaya kuwo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Sheegareeya xogaan qaybta falan ugu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.